Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa kulan ay ku qabatay magaalada Garowe waxay ku sheegeen inay sanadkan muhiimadda koowaad siinayaan waxbarashada carruurta reer guuraaga ah. Axmed Sheeke ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland, Abshirow Yuusuf Ciise, ayaa sheegay inay dadaal dheer ku bixinayaan waxbarashada carruurta, maadaama ubadku ay yihiin ubaxa waddanka, isagoona si gaara u taabtay waxbarashada carruurta reer miyiga ah.
Marka ubadka ku tabciisu waxa weeye bulshadii ayay wax badan tartaa. Waxa xoog loo gelinaya waa caynka ilaa qoyska ilaa dowladda, dhammaan waxa xoogga loo saaraya carruurta waxa weeye in ubad fiicani soo baxo oo dabadeedna bulshadaasoo ay oydo oo xaaladdii markii hore ku jiray ay aad iyo aad uga beddesho ayay noqonaysaa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa maaragtay pastoral education waxa la yidhaahdo, waxbarashada miyiga ah. Waxaas waxa weeye carruurta miyiga joogta iyo kuwa magaalada joogta, qaynuunka iyo dastuurka ayay ku jirtaa Puntland in gabar iyo wiilba si buuxda wax loo baro, miyi iyo magaalaba. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad hoosta ka xariiqan in ubadka wax la baro si bulshadu ay isu beddesho, waayo markii carruurta ilaa yaraanta si fiican loo soo barbaariyo waxay noqonaysaa ummad horumarsan bay noqonaysaa.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland, Anise Xaaji Muumin, ayaa dhankeeda xustay in caruur badan oo Puntland ku nool ay waxbartaan. Haddana waxa ay qirtay inay jiraan caruur badan oo Soomaaliyeed oo ay ka warhayaan inay dhibaatooyin haystaan, walow aysan meesha ka saarin inay dhammaantood ahmiyad siinay.
Ka dowlad ahaan runtii caruur badan inay dayacan yihiin waanu ognahay, caruur badan inaysan iskuul aadin waanu ognahay. Haddana mar walba daraasaadkaan isku dubaridayno ahmiyaddeenna waxay tahay sidii caruurta oo dhan ay iskuul aadi lahayd in aan ka shaqayno, ilmo walba inuu iskuul aado, guriga uu kusoo koraayo inuu yahay guri sugan yahay amnigiisa. Amni markaan ka wada ma aha qoryihii laysku wato, laakiin muqaadaraad jirin, in hooyadaysan xanuunsanayn, in aabbihii xanuunsanayn, in danyari darteed ilmihii aysan u dayacmin. Baahida jirtana baahi aad u badan weeyaan, laakiin carruurtii waa inaan u eegi karno in carruurteenna hadday hagaagto bulshadeennuna hagaagayso, hadday bulshadeennu hagaagtona mustaqbalkeennu hagaagayo. Dabcan Puntland markii laga hadlo khaasatan caruur badan baa waxbarata, caruur badan baa dadaadaysa, inkastoo baahida ay badan tahay, haddana caruurtii iyo qoyskii inay isku xiran yihiin baa la doonayaa. Laakiin daryeelka kale ee uu u baahan yahay ilmahaas markuu helo cilmi nafsiyan, waxaa laga yaabaa inaysan daryeelkaaseeta la siinayo waxba u tarayn.
Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.